Yacnii options baa jira, dooqyo. Turkiya la keeni karaa, waxaa la keeni karaa, ma arkaysa, macnihii ciidamo kale sida Masar iyo Turkiga ku yidhi moogta. Markaas proposalka mid laga soo shaqaynayo ahaa Etoobiyaanka ha baxo, macnihii Turkida meeshan, macnihii Masarta meeshan ha timaado, ha la qabsado. Sidaasaa maankiis ka guuxayay Xasan Cali Khayre. Maantay qormadiisii Soomaalinimo iska dhigay, laakiin muxuu yidhi? Dalkeena cadow baa ku soo duulay, Etoobiya ku yidhi, laakiin ma dhihin Masar. Soo ma aragtid baasha inay dhan u raran tahay? Kuwa like saarayaan ujeeda oo maylana war muwaalantihiin. Kan ku dilaaya maa adiga like saaraysaa? Waa dhabaan dhaban tahay. Waryaha, Genaraal Tima Cadde oo qaybta lixdamaad jooga, markuu rabay inuu Leega iyo dhulka Yaaqbirweyn ciidamo ku soo daadiyo, qaybta lixdamaad uu sifeeyo, Khayre markuu joogay isagoo maqan yaa xil ka qaaday. Khayre xataa xafiis kagama qaadin, warqadiisi isagoo socdu usoo tuuray. Waa tan Timacadda idaacadda u fariistay. Googleka gal, Genaraal Timacadde ku qor. Waa ka xumaay markuu leeyahy anoo qaranka u shaqaynaya, isbaarada iyo shabaabka raba inaan ka sifeeyo ilaahay Afgooye, ra-iisul wasaaraha warqadaydu iisoo tiri qaadidda. Xataa jenaraal ahaan ima xishmaynin, anoo u dhashay deegaanka, garra ah oo Digil ah oo Mirifle ah oo xaq aan u leeyahay dhulka inaan sifeeyo. Taliyaha qaybta lixda taariikhdiis way duuban tahay. Saasuu ula dagaalamaya Xasan Cali Khayre, ma arkaysa, macnihii korukaca iyo xoraynta inay isxoreeyaan Digil aw Mirifle. Marka Fahad Yaasiin sow kuma dhihin war heedhe, macnihii Xasan Cali Khayruura Khayre? Marka maanta muxuu ku yidhi? Qabiil ha layska dhaafo, waa kaar macnihii siyaasadeed waa, laakiin Fa'aad iyo isagaa isku luuqad maray. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, Hawiye way caddaysteen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caddaystay. Afka ay ku hadlaayaan waa afka isaga uu ku hadlaayo, wayna xeeladaysanayaan, wayna biqaayaan, handadaadayna doonayaan inay macnihi wax ku goostaan. Marka haddii macnihii aad mucaarad noqon lahayd iyo haddii muxaafid aan noqon lahayd, waxaan u jeeday dhilooyin xildhibaano sheegtay oo Digil aw Mirifle sheeganaya, waxba qarin maayo, waa soo qoray yaa oo shalatoole shitadooda xildhibaannimada ku soo helay oo aan ognahay haddii loo baahdana meeshii lagu fuulaya aan sheegi doono. Hadda ma sheegayo, laakiin maantana xijaabo waaweyn noo soo qaatay oo ma arkayse dalka ee dowladda federaalka ka mas-uul ah, meeshay rabtay ciidan keeni karta. May Hargeysa geyso oo may Puntland geyso? Hal taliyo oo macnihi Hawiye miyaa jooga meeshaas? Maxay annaga keliya godob noogu noqotay? Lagu ba'ay kutub beydkiisi loo diiday inuu balbalo, Allah baday waay. Waxaan ula jeedaa wixii waxaasi noo soo dooray awalay khaldanaayeen. Macaa lafta gareenka waxay ku qaldanaayeen dhilooyinka aan garanayno oo qaarkood ay ku jiraan waryaana wax sheegina waxaan ogna ya oo macnihii ifuul hal mar xildhibaan iga dhig kuwii dhahayay sidaa xildhibaanna ku soo noqday baa maantay ma arkaysa is soo tirtiraay. Goofka maran ee reer baadiyaasha ah, aqoonta aan lahayn, aragtida aan dheerayn, akadeemiga aan ahayn, macnihii fahamka aan lahayn, wixii laga soo maray dalkan aan ogeyn, inta godka ugu jirta aanay macnihi kala xisaabin, inta u luggo'day, inta dhaawacantay, inta dhiigga u shubtay, waxaasoo dhan aan xisaabaynin. Dalka dad baa usoo dhintay, waryaha, nin inaagba. Hadda ma fahmaysaa? Shaatiga iyagoo shaati cad bay yimaadeen ku qaadqaado. Marka ku dheeraan maayo, laakiin hadday ka joogi waayaan nimanka dabadhoonnada ah iyo naagaha dabadhoonnada ah, siifiigooda aan hayno, hadday ka joogi waayaan wixii lixdan gobol degan, waa in ay soo afjaraan, ma arkayse, dabadhilif, dabadhoon, horgal, sida Laasacaanood Dhulbahantaha ay u soo afjareen ama Hartigu, waa inaan usoo afjarna, waa inaan ka adkaanaa kuweenna. Fiiri, maanta kuwa dabadhilifyaa hadlaaya, waxay iska dhigeen Soomaalinimo inay u hadlaayaan. Maxaa lalahaa ma taqaanaa? Eelaay xun baa tihiin. Waa kuwii Hawiyaha la jira dogow. Eelaay xun baa tihiin, Oromo xun baa tihiin. Waa kuwii lasoo dirsaday oo Hawiyo ay soo dirsadeen ayaa xataa sidaas la. Warniyow, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. War gabaray, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Futo lagu wareejiye hotel gudihiisii, habeenkiina lagaaga cabaadsiiyo, cajalad lagaaga duubo, macno badan ma samaynayso. Oo rikaad haddaa rikaataysan tihiinna istootade ha aakhirada macnihii dad baaba dabaqe iska soo rida. Gabdhaha qaar inta ma arkaysa ilmo lagu inkiro ama ma arkaysa macnihi wax laga duubo, way isdilaan. Isdilahee, idinkaa meesha isdhigay. Diide hoteeladiini Mayland inaad degtaan oo wax laydinkaga duubaynin. Hoteellaha wiyaad degteen, lacagta laydinka shubay, siilka laydinka shubay, futada laydinka shubay, ma arkaysa macnihii guska laydinka duubay. Waxba qarin mayna annaga.
Hadda ma fahmaysaa? Haddaad rikaataysan tihiin, annaga nama rakaatayn kartaan. Marka adinkaa rikaataysan, not us. Annaga ma rikaataysnin, annaga xoraan nahay. Afkeenna lacag lama buuxin, wax ma cunin. Waxaa weeye xaqaan ku taagannahay. Dadka yaan la dhicin, guryo dad macnihi yaan lagu duulin, isbaaro waa xaaraan. Sidaasaanu taagannahay. Ummadda ha la ammaan geliyo. Ma arkayse, Soomaalidu waa walaalo. Dadku dollar ma deeqee, qabyaaladna ma deeqdee. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. War dalku ha la wada degay, nin walba daafta uu ka degan yahay ha loo ammaan siiyo. Annaga meeshaasaan taagannahay, waana wixii siday diinta nagu amartay waay. Diintu aslim taslim bay ku dhahday, adna nabadgal, adigana ha lagaa nabadgalo. Kuma dhihin diinta aslim taslim, yacni islaamka kuma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kale yaa nabadgelin maahan. Waa balance islaamka. Fiiriya, Islam is peace and submission to Allah waay. Islam means, macnihiisu waxaa weeye peace, nabad, and submission, iyo isu dhiibid la isu dhiibo, to Allah, Ilaahay waay. Adna nabadgal, adna aan nabadgalo. Laakiin ma dhahayo islaamku cadaalad daradaasi, walciyaadu billah, ma qabo, xaasha. Macnihii adiga nabadgal, dadka kalena yaa nabadgelin. Islaamku sidaa ma aha. Aslim taslim macnaheedu waa sidaas. Haddii marka lagaa nabadgeli waayey, haddii macnihii 30 sano laguu dulqaatay, war gurigayga ii dhaaf, war meesha anigu aan joogaa Cadaado ma ahan, oo dhus oo Jacar ma ahan, oo Jawlo ma ahan, oo Ceelbuur ma ahan, oo Budbud ma ahan, oo Maxaas ma ahan, oo Hobyo ma ahan, oo Bandiiradley ma ahan, oo ma arkaysa Guriceel ma ahan, oo Matabaan ma ahan, oo macnihii Beledweyne ma ahan, oo ma arkaysa Fiidow iyo Jambiiley iyo Jalalaqsi ma ahan, inkastoo soodintayda ay ahayd. War heedhee, dhulka aan anigu joogo waa Buurhakaba, waa Qansax Dheere, waa Ceel Berde, waa Caate Iyeed, waa Rabdhuure, waa Tiyeeglow, waa Xudur, waa Waajid, waa Biyooley, waa Saydheelow, waa Labaatan Jirow, waa macnihii Bardaale, waa Awdiinle, waa Qansax Dheere, waa Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Buulo Xaawo, waa ma arkaysa Buurdhuubo, waa Luuq Ganaane, Webi Ganaane, waa Afmadow, Afmidow waay, waa Xagar, waa Kismaayo, waa Jamaame, waa Jilib, waa macnihii Kamsuuma, waa Bundadii Caraare, waa Diinsoor, waa Ufurow, waa macnihii Kutuwaarey, waa Sablaale, waa Baraawe, waa Marka, waa Afgooye, waa Ceelasha Biyaha, waa Lafoole, waa Hodan, waa Waaberi, waa Buulo Eelay, waa Arbac Rukun, waa Buurhakaba, waa ma arkaysa macnihii Baydhabo, waa Wallaweyn, waa ma arkaysa macnihii Tixsiile, waa Garas Bandiire iyo Aqbari Weyne, Buur Eyle, Buur Hellada. Haddaan kaaga ammaan waayo, haddaan kaaga ammaan waayo dhulkii dhaxalkayga awoowe, maxay marka islaamka muxuu u soo degay? Islaamka sababtuu u soo degay maxay tahay? Sow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maalkiinni iyo dhiiggiinni waa iga xaaraan haddaad soo islaamteen, adna nabadgal, hana lagaa nabadgalo waay macnaheeda. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diiniyan haddii loo fiiriyana xaq bay ku taagan yihiin dadka Mayland. Maadiyan marka loo taagan yahayna, haddaad Sweden joogtid, Switzerland joogtid, Norway joogtid, Australia joogtid, Germany aad joogtid, Poland, Slovakia, Slovenia, Vilnius, ma arkaysa Estonia, ma arkaysa Russia, meel walba America haddaad joogtid, Canada, guri dadow isbaara ma dhigan kartid, madaxaa lagu fujinayaa. Gaal iyo islaam ma dhigan kartid guri dadow isbaaro. Inevitable war waay markaas, dagaal camdan qasab ah waa lagugu soo dureeraya haddii macnihii aad dhigatid jidgooye aad samaysid dhulalkan hadda aan kuu sheegay oo dhammaanteen aan ku wada noolnahay, qaxootiga aan ku nahay. Laandheero sheego ama laangaab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma la aqbali karo arrintan. Digil aw Miriflaa waxaa loo baahan yahay in ay dagaal dhabo ay galaan sida malaaqyadoodu ay ku baaqeen. Dhulbaantaha waxay guulaysteen marka garaadadoodu ay war ka maqleen. Garaadada Dhulbahante markii hore kuwaa macnihii horgalla ah waa la kala qaybiyey, ma og tahay? Kuwa Puntland bay joogeen, kuwa Hargeysay joogeen, kuwa ma arkaysa waa la bursaday, kuwa ma arkaysa Laasacaanood ma arkaysa waa lagu garaacayay, habeenkii waa la ulayn jiray. Do you know that? Dhulbahante waa la seexin jiray sida kaamamka Yurub iyo America maaragta dadka qaxootiga markay yimaadaan, adoo 40 jir ah, 50 jir ah, lagu dhahaayo 3 saac, 4 saac waa inaad seexataa, ninaa ku dul jooga, 2 saac waa inaad seexataa. Waaya, soo ma aadan arkin?
Habar weyn la dhahay seexo, hooyo weyn la hadda iskuul lagu dira, iskuul barasho aan caadi ahayn, luuqadaa baranaysaa 3 sano, 4 sano, afkiina laga dhuminaayo, aftoosana aan baranayn. Buug luuqad lagu baranayo weligaa maarta adig 30 daqiiqaa kugu filan casharka intaas, macnihi wixii lagu hadli lahaa sabuurad lagu dhigay may buug system diyaarsanaa lagu keenayo the same. Marka ummad qasan, hoggaan aan lahayn, waxaa weeye si kasta hadday u badan yihiin waa laga adkaanaya. Shan qofood oo isku toosana ka awood badan. Waxaan saas u leeyahay, war Digil aw Miriflow, Dhulbaanta shaluu kaaga dambeeyey kacdoonka, waa la ulayn jiray markii hore, laakiin maantay waa xor, laguma dhaco. Maxay ku gaareen? Muwaafaqo dal iyo dibad, kaasaday isu fureen, way dagaalameen. 9 bilood kadib wixii la duqeeyaba maanta xornimay ku noolyihiin, garaadaday war ka maqleen. Waxaan rabaa marka dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay, yaa adduunka hadda nidaamu ku shaqeeya. Shiineeska dadka adduunka iyagaa ugu badan. Tareenadan socda haddii dadkoo dhan hal mar ay ku xoomaan, albaabka ma wada geli karaan? Maya. Laakiin saf iyo nidaam, diyaaradda saf iyo nidaam, baabuurta saf iyo nidaam. Marka nidaamka iyo kala dambaynta, ismaqlidda iyo macnihi qofka taliyahaaga iyo malaaqaaga marka aad dhegaysatid, waana sunnaha dadiiniya hadda ogow, gaalada xataa ku dhaqanta. Nabiga sooma dhihin saddex qofood meeshay joogto ummadaydii ah waa in mid amiir u ahaadaa, haddii safar lagu jiro iyo haddii xaafad la degaya? Marka Digil aw Miriflaha waxaa la rabaa in ay ismaqlaan. Nimanka Xamar jooga maantay qabiilkay doonaan ha noqdaano oo Digil aw Miriflaha ka mid ah. Fiiri, waayadii hore idaacad ma jirta haddii la dhihi lahaa, Hawiye oo idaacadda taagan oo dhahaya Shabeellada Hoose annagaa u talinayna, Raxweyn waxba kama ahan dhahay, ay maqlaayaan, uma jawaabi karaan, bal ay la sii jiraan. Inta Digil aw Miriflaha Xamar lagu dilay dhallinyaradeenna oo ma arkaysa macnihii lama oga, waxaan la ogeyn male. Xamar caasimadaha ugu yar adduunka waay ay ka mid tahay Washington iyo marka loo.